Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aas qaran loogu sameeyey kaashaana dhexe Mursal Ibraahim Xasan oo ka mid ahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo gacan ka xaq darani habeen hore ku dishay magaalada Burco. Aaskan qaran ee marxuumka loo sameeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo kumanaan ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Burco, waayeel, waxgarad, iyagoo dhammaantoodba tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay. Allah u naxariistee marxuum Mursal Ibraahim Xasan.
Waxaan uga tacsiyanayaa dhammaan ciidamada qaranka qaybta 12aad, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha reer Togdheer iyo eheladiisii iyo carruurtii uu ka tegey. Ilaahay cawil khayr qaba ha ugu bedelo.
Ilaahay ha u naxariisto ehelkiisii iyo qaraabadiisii, ubadkiisii iyo orihiisii dhammaan. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ciidanka qarankana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Mursal Ibraahim Xasan, gaashaanlo dhexe, taliyihii guutada afraad, qaybta 12aad, oo aynu maanta ku aasayno xabaalihii Burco, oo habeen hore ay dishay gacanka xaq darani isagoo u socda shaqadiisii iyo waajibaadkii qaran ee uu gudanayey. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marxuumka kornaylka ahaa in Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo dhammaanteenba.
Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo dhammaan. Ciidanka qarankana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qoyskii iyo reerkii iyo intii uu familkii uu ka geeriyoodana waxaa leeyahay cawil khayr qaba Ilaahay ha siiyo.
Halkan waxaan ka tacsiyeynayaa gaashaanle dhexe Mursal. Ilaaha casaa wajalla waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo. Nin qof aada u wanaagsan oo aada u qiimo badan oo ahludiina oo masaajidka halka ugu horreeya fadhiista buu ahaa. Nin dadku gacantiisa iyo afkiisuba ka ammaan galaa buu ahaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa reerkiisii, carruurtiisii, eheladiisii iyo ciidanka qaranka.
Ilaahay ha u raxmado, ha u naxariisto marxuum Mursal Gaashaanle Dhexe Mursal Ibraahim Xasan, Mursal Meygaag, oo gacanka xaqdarani ay dishay. Marka hore samir iyo iimaanba Ilaahayna ka siiya guud ahaan qaranka, gaar ahaan reer Togdheer iyo ciidanka qaranka qaybta 12aad baan ka tacsiyeynayaa. Waxaan gaar uga tacsiyeynayaa eheladii iyo asxaabtii iyo carruurtii iyo ehelkii iyo faamilkii.